Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
8-dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ku heshiiyey inay iska kaashadaan xoojinta amniga. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugnaa dalka Jabuuti, ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo qaar ka mid ahaa golahiisa wasiirada. Kulanka intii uu socday ayaa laysla gartay in labada dal ay iska kaashadaan iskana caawiyaan arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta ammaanka, hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, ka faa'iidaysiga khayraadka iyo in Jabuuti ay Soomaaliya ka taageerto dhanka isgaarsiinta. Waxyaabahan laysku raacay ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadanayaan horumarinta hanaanka dowladnimo ee dowladda Soomaaliya diiradda ku saarayso. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa horey waxay isla meel dhigeen heshiisyo taabagal ahaa oo dan u ah labada dal.
Ujeedadeedu waxay tahay sii xoojinta wada shaqaynta labada wadan, annagoo diiradda saaraynay xoojinta amniga labada wadan, dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliyeed, wada shaqaynta sidii dhaqaalaha Geeska Afrika loo kobcin lahaa, gaar ahaan Soomaaliya hadda iyo dowladda Jabuuti sida ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga hadda ka socda dalka Soomaaliyeed, iyo inaan iska kaashano siyaasadda labada wadan, siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda dunida.
Isla 8-dii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u kuurgalay xaaladda nololeed ee qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Cali Cadde ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa booqday degmada Cali Cadde oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo ka qaxay colaadihii dalka ragaadiyey. Ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdigiisa ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey deegaanka ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed, wuxuuna ka sheekeeyey ra-iisul wasaaruhu dhibaatada ay leedahay qaxootinimada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga warbixiyey qaxootiga Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool horumarada uu dalka ku tallaabsanayo, wuxuuna ku booriyey meesha keliya ee nolosha ugu wanaagsan laga heli karo ay tahay dalkii hooyo.
Waan ogahay in qofku marka uu qaxooti yahay ay dhib badan tahay. Waan ogahay dalkaada hooyo marka aad ka maqan tahay inay tahay wax aad u dhib badan. Laakiin qaxootinimadu ceeb ma ahan. Waxaa keena dan, waxaa keena duruuf. Waa wakhti aan weligiis jirin oo kumeel gaar ah oo laga baxo. Waa aaminsanahay inkastoo halkan aad nolol fiican ku haysataan, amni aad ku haysataan, qaarkiin laga yaabo inay shaqo ku haystaan, xuquuq aad leedihiin, haddana marka ugu dambaysa meesha aad ku heli kartaan nolol waarta waxay tahay dalkiinna hooyo.
9-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ka gudubtay wejigii labaad ee deyn cafinta una gudubtay wejiga saddexaad. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF ay ku qanceen hufnaanta nidaamka maaliyadda dalka, ayna ka gudbeen wejiga labaad ee habka deyn cafinta Soomaaliya, isagoo sheegay in imika la gudagalay wejigii ugu dambeeyey ee deyn cafinta oo ay hor yaalaan shuruudo horleh. Wasiir Bayle ayaa waxa uu yidhi:
Labada noo suuragalay waxaa weeye SMP 2 wixii la odhan jiray laba inaan soo gunaanadno, soo gebagabayno, warqadina ka soo baxda odhanaysa Soomaalidu way ka soo baxeen, ya gebagabay taasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo taa ku xigo 4-tii maalmoodii dambe ahaa SMP dii saddexaad, waddadii dariiqii saddexaad oo aan filayno inuu yahay kii ugu dambeeyey oo dariiq dambe aanu jirayn. Macnaheeduna yahay markaan taa dhammayno, haddaan ku guulaysano, inaan dee meeshaan doonayna gaadhno, adduunka ka mid noqono.
Nidaamka deyn cafinta Soomaaliya ayaa soo maray heerar kala duwan oo haatan u gudbay heerkii ugu dambeeyey, taasoo la filayo haddii lagu guulaysto in waddanka Soomaaliya uu heli doono maalgashiyo caalami ah iyo kobac dhaqaale oo aad ugu diirsadaan ummadda Soomaaliyeed, sida ay qabaan in badan oo ka mid ah shacabka.
Waxaan markaa ku jirnaa maanta aan isku dayaynaa lacagaha intaasoo bilyana, bal haddaynan isku dayno inaan xaqiijino waxay haayeen, ma laynagu leeyahay horta lacagaan mise laynaguma laha?
Isla 9-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku guulaysatay in 5000 oo ciidanka ka mid ah mushaarkooda u marsiisay akoono ay ku leeyihiin bangiyada dalka. Wasaaradda maaliyadda ayaa waayadii lasoo dhaafay waday hagaajinta hanaanka mushaar bixinta ciidamada qaranka, iyada oo haatan ku guulaysatay in 5000 oo ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed mushaarkooda u marsiiyeen akoono ay ku leeyihiin qaar ka mid ah bangiyada dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay: 5000 oo ugu horeysay ee ciidankeena ka mid ah ayaan akoono u sameynay, inta kalena way ku xigaysaa. Qof waliba oo ciidan ah iyo qof waliba oo shaqaale ah iyo cid walba oo dowladda wax ka qaadata waa inay farihiisa meel yaalaan akawnkiisa wax lagu shubaa. Waxyaabahana arrimo badan ayay naga xalinaysaa, ayuu yidhi wasiirku.
Qof aan account lahayn inaan lacag la siin, qof aan account lahayn inaan lacag la siin. Maanta waxaan bixinaynaa 5000 ee ugu horreeyey ee faraha laga qaado biometric ya oo accountkooda ku dhacaysa lacagtu. Ee eel waxaa lacagta waxaa loo xawilayay wasaaradda, loo xawilayay wasaaradda, dabeetana dadka la doondoonanaysa qaar accountyada qaadaan kahayn. Ma dhici doonto.
Isla 9-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya daahfuray wadatashiga diyaarinta buugga waxbaridda codbixiyaha iyo wacyigelinta arrimaha doorashooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa daahfuray wadatashiga diyaarinta buugga waxbaridda codbixiyaha iyo wacyigelinta arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay dadaal weyni ugu jirta diyaarinta buugga waxbaridda codbixiyaha iyo wacyigelinta arrimaha doorashooyinka. Wadatashigan diyaarinta buuggan ayaa waxaa ka qaybgalaya oo ka kala socday hay-adaha waxbarashada, bahda saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ah oo ay aragtiyahooda ku biirinayaan diyaarinta buuggani iyo sida looga miro dhalin karo wacyigelinta bulshada oo ku aadan doorashada qof iyo cod oo la filayo in dabayaaqada sanadka 2020-ka dalka ka dhacdo. Buuggan ayaa waxa uu muhiim u yahay hanaanka doorasho ee ay dowladda dadaalkeedu wado, kaasi oo lagu barayo muwaadinka qaabka codbixinta arrimaha doorashooyinka, iyada oo looga gol leeyahay in kor loo qaado wacyiga muwaadinka codka bixinaya iyo hanaanka uu marayo. Isla 9-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho xariga ka jaray wadada isku xirta madaxtooyada iyo dekeda oo dib loo dhisay. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xariga ka jaray wadada isku xirta madaxtooyada qaranka iyo dekeda Muqdisho, taasi oo dhowaan dib u dhis ballaaran lagu sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhismaha wadooyinku ay kaalin mug leh ka qaateen dib u soo celinta bilicda, horumarinta ammaanka, abuurista shaqooyinka iyo sidii caasimaddu ay u heli lahayd dariiqa saxda ah ee dib u kabashada iyo dib u dhiska, isagoo tilmaamay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka, bixiyaan cashuuraha, qeyb muhiimahna ka qaataan dib u dhiska dalkooda.
Waddada aan dhisnay waxay u baahan tahay in bulshadeen ka faa'iidaysato, horumarkii dhaqaalaha uu yimaado, kii amniga uu horseedo. Waa la socotaano beryahan waxaa socday bilicda magaalada oo nalalkiin aan ku xirnay waddooyinkaas mara dekedda iyo dhammaan waddooyinka kaleba lagu sii wado. Ujeeddadana ay tahay magaaladan oo bilic ah oo nabad ah oo nadiif ah inaan ku soo celino sidii bersamaadka ahaan jirtay.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan hareeraha wadadan la dhisay, ayaa si weyn ugu riyaaqay dib u dhiska lagu sameeyey wadadan isku xirta dekedda Muqdisho iyo madaxtooyada, waxayna ku booriyeen hoggaanka dalka inay laba jibaaraan dadaaladooda horumarineed ay ka fulinayaan dalka, gaar ahaan caasimadda. 10-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ciidanka xoogga dalka burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka Kismaayo, khasaarana gaarsiiyey. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanayay kuwa Jubbaland iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Baarsanguuni oo magaalada Kismaayo u jira 50 kilomitir, halkaasi oo ay khasaarooyin loogu geystay Al-Shabaab. In ka badan 25 ka mid a horjoogayaasha iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay howlgalkaasi qorshaysnaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaysay howlgalkaasi. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ismaaciil Saxaradiid, ayaa sheegay in lagu guuleystay howlgalkii ka socday nawaaxiga Baarsanguuni, isagoona tilmaamay in howlgalka ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah.
Waxaanan u imaanay inaannu ka fulino howlo gaar ah oo aan ka xoreyno cadowga ku soo duulay dalka ee khawaarijta ah. Saaad og tihiinba, hadda markaad imaanayseen dagaal baa ka socday, wayna ku jabeen dagaalkii. Insha Allaahu kamana hari doonno, meel kastoo ay galaan waan ka dabagelaynaa.
Isla 10-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir amar ku bixiyey in la burburiyo dhismaha Biyaza Libro, lana burburiyey. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ah Injineer Yariisow, ayaa amray in la burburiyo dhismaha Biyaza Libro ee Ceelgaabta, iyada oo goobtaasi tahay mid dan guud, si loogu soo celiyo sideedii hore. Duqa Muqdisho ayaa marsii horeysay hakiyey dhismaha goobahani, kadibna u diray baaris rasmi ah. Iyadoo la fulinayo awaamiirta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu duqa Muqdisho amar ku bixiyey burburinta dhismaha sharci darada ah. In badan oo bulshada ka mid ah ayaa walaac xoogani ka muujiyey boobka loo geysanayay hantida qaranku leeyahay oo sida gaarka ah loo adeegsanayo. Ha yeeshee, kadib markii burburinta lagu soo bilaabay goobtani ayaa in badan oo bulshada u riyaaqay sheegeen inay ku cibro qaataan inta kale sida loo burburiyey dhismaha Biyaza Libro.
Markaan xilka la wareegnay waataan hakinay dhismahan inuu hore u sii socdo, kadibna baaris aan u dirnay, la tashiyo madaxda qaranka aan la samaynayna. Madaxda qaranku, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, waxayna fareen in goobaha danta guud aan loo isticmaali karin si shaksi ah, loona baahan yahay in tallaabooyinkan la qaado.
11-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka kormeer shaqo ku tegay wasaaradaha maaliyadda, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer howleed ku tegay wasaaradaha maaliyadda iyo warfaafinta si uu ugu kuurgalo habsami u socodka howlaha ballaaran ee wasaaraduhu u hayaan qaranka Soomaaliyeed.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ku hormaray xarunta wasaaradda maaliyadda, wuxuuna kula kulmay Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uga warbixiyey horumarka ballaaran ee dhanka maaliyadda laga gaaray iyo meesha ay marayaan arrimaha cafinta deymaha oo maraya wejiga ugu dambeeya oo loo yaqaano SMP 3. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib booqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda Mudane Daahir Maxamuud Geele, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo indhi-indheeyey Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV, wuxuuna warbixin oo ka dhagaystay agaasimayaasha raadiyaha iyo TV-ga oo uga warbixiyey sida ay howluhu u socdaan. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafinta ayaa qaatay kulan gaar ah oo wasiirku uga warbixinayay wixii u qabsoomay tan iyo markii uu dhowaan la wareegay wasaaradda. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada faray inay laba jibaaraan dadaalada si loo xaqiijiyo hadafka guud ee ah Soomaaliya oo mar labaad cagaheeda isku taagto, looguna gudbo horumar iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kormeer ku tegay xarunta gobolka Banaadir, isagoo kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ah Injineer Yariisow, ku-xigeenadiisa iyo xogayaha guud oo uga warbixiyey horumaridii ugu dambeeyey ee gobolku ku tallaabsaday. Isla 11-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya saxiixay heshiis dib loogu dhisayo ciidanka booliiska oo ay ku baxayso in ka badan 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa heshiis dib loogu dhisayo ciidanka booliiska Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed la saxiixday Peter de Clercq oo ah ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Heshiiskani oo ay ku baxayso in ka badan 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa bixinaya Midowga Yurub, Ingiriiska iyo dowladda Jermani oo ka mid ah dalalka Midowga Yurub, laakiin si gaar ah u taageerta ciidanka booliiska Soomaaliya. Munaasabadda heshiiska lagu saxiixday waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed Americo, mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka, wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday beesha caalamka. 12-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Biljamka ay u soo dirtay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqihiisa danjirinimo ka guddoomay safiirka dowladda Biljamka ay u soo dirsatay Soomaaliya, Mudane Nicolas Nihon. Nihon oo ah danjirihii ugu horeeyey ee Biljam ay u soo magacowdo Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo u gudbiyey salaan uu uga siday boqorka dalkaasi Philippe Leopold. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa xusay in muhiimad gaar ah ay leedahay in dowladda Biljamka ay safiir u soo dirsato Soomaaliya, maadaama dhowaan dalkaasi uu martigelinayo shirweynaha iskaashiga Soomaaliya. Isla 12-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda dowladda Sweden, natiijo wanaagsanna ka soo baxay. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa kulan ujeedkiisu ahaa iskaashi dhinaca tirakoobka la qaatay agaasimaha guud ee hay-adaha tirakoobka ama statisticska dalka Sweden oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa iska kaashanaya dhinacyada horumarinta ee ku aadan soo saaridda xog sax ah oo dhammaystiran kuna saabsan dhaqaalaha, tirakoobka dadka iyo isbedelada maciishada waddanka. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay, sida uu sheegay Wasiir Jamaal, xiriirka soo jireenka ahaa ee Soomaaliya iyo Sweden, in la xoojiyo mashaariicda ay wada qabanayaan labada dowladood, iyadoo la xoojinayo dhisidda waaxda tirakoobka. Sidoo kale waxaa laysla eegay mashaariic iyo tababaro badan ay wadaan si wax badan looga qabto.
3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay dowladda Sweden tababaro joogto ah siinaysay shaqaalaha ku howlan arrinta xogaha si aqoontooda kor loogu qaado. Sidoo kale waxay ballan qaaday dowladda Sweden in tababaro gaaraya 28 oo heer caalami ah ay samayn doonto.
GDP-gii ama dakhliga guud ee waddanka iyo waxyaalihii GDP 1987-dii ugu dambeysay burburkii ka hor ayaana dib u soo celinay inaan gudaha ku qorno waddanka markii ugu horreysay, kaasoo aan iska kaashanay Statistics Sweden.
13-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka kormeer shaqo ku tegay qaar ka mid ah xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyeen wasiirka amniga Mudane Maxamed Abuukar Islow, taliyaha ciidanka booliiska Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed Americo iyo taliyaha ciidanka asluubta Sareeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan ayaa xilli dambe oo habeen ah waxay kormeer shaqo ku tageen qaar ka mid ahaa xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre oo uu kuurgalayay sida ay u shaqeeyaan xilliga habeenkii ah ciidanka booliiska ayaa kormeeray xarunta dembi baarista ee CID da loo yaqaan, dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, xarunta gaadiidka ciidanka booliiska iyo meelo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ciidanka booliisku uu ku ammaanayo sida wacan ay shaqada amniga u hayaan, wuxuuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlaha qaranka.
Ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan kalana shaqaysaan. Ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan, inaad ixtiraamtaan. Guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina. Meelaha aad taagan tihiin dadka waayeelka, hooyooyinka iyo carruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan, jidadka ka gudbisaan. Ciidanku waa astaantii qaranka, fadlan muujiya astaantaas.
13-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha dalka iyo culimada diinta ayaa isku afgartay in iyadahoo mid la yahay laga hortago afkaaraha xagjirnimada ku salaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay dalladaha ay ku midaysan yihiin culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay culimada diinta inay dardargeliyaan kaalintooda kaga aadan dagaalka ka dhanka afkaaraha xagjirnimada ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadajirka iyo wada shaqaynta culimadu ay asaas u tahay qorshayaasha ciribtirka argagixisada iyo dabargooynta fikradaha dib u dhigay dowladnimadeena oo ay ka mid yihiin qabyaaladda, musuq maasuqa iyo cadaalad darada. Dhanka kale, culimada oo la wadaagay madaxweynaha aragtidooda iyo talooyinkooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Culimada ayaa sheegay in kalsooni ku qabaan dadaalada ay dowladdu ku bixinayso dib u habeynta garsoorka, ilaalinta madax banaanida dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo dib u soo celinta boqolaalka dhalinyarada ah ee ku dhibaataysan xabsiyada shisheeye. Ugu dambeyntii, kulankan gunaanidkiisa ayaa si weyn laysugu afgartay waxyaabihii laga naaqisheeyey.
Xiriirka dowladda iyo culummada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waan ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhiibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteenna waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinna mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Oo aan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka.
Isla 13-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya mamnuucday hubka caaga ka samaysan oo ay caruurtu ku ciyaaraan.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa wareegto uu soo saaray ku mamnuucay in ganacsatada ay soo dejin karin waxyaabaha loo yaqaano toyska ka samaysan hubka caaga ah ee ay ku ciyaaraan carruurta munaasabadda ciidda. Wasaaradda ayaa ganacsatada ku wargelisay inaysan dalka keenin waxyaabo dhib keeni kara, taa beddelkeedana ay bulshada ku dhiirigelinayaan nabadda. Wareegtada ayaa sidoo kale faraysa ganacsatada inay dhaqangeliyaan amarkan heer walba ha joogaan dowlad goboleedyada iyo caasimadaba. Waxyaabahan ka samaysan baaruudda qaraxa sameeya ayaa waxay qalqalgeliyeen bulshada dhawaaqa ay sameeyaan dartooda, in badan oo bulshada ka mid ahina cabasho badan ka keeneen. Bulshada ayaa inta badan ka hadla waxyaabaha u samaysan sida hubka oo ay carruurta ku ciyaaraan haysan dhiirigelinaynin nabadda iyo xasiloonida. 14-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa ciidamada xoogga dalka ka qabsaday Al-Shabaab deegaan hor leh kadib howlgalkii Baarsanguuni. Wixii ka dambeeyey howlgalkii ballaarnaa ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen dhowaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalo xeebeeda Kismaayo ayaa sii kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu ku doonayaan in maleeshiyaadka Shabaab laga ciribtiro guud ahaan deegaanadaasi, kadib dhiirogelin ay ka heleen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda. Ciidamada ayaa haatan u jihaystay deegaano hor leh oo ku yaala Jubbooyinka si kooxda argagixisada ay uga saaraan guud ahaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, iyo wafdi saraakiil oo uu hogaaminayo oo tegay deegaanka Baarsanguuni oo ay ciidanka xoogga dalka ka saareen Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidanku aanay dib uga soo laaban doonin deegaanadii ay qabsadeen, balse ay sii socon doonaan.
Ciidamadu waa sii soconayaan, waana sheegnay, waxaan halkaani waxay noqonaysaa meelo hadda kusii meel gaar oo lagu hakado, meel kalena waa lasii tegaya haddii la yidhaah oo ka door kaga munaasibsan meeshaan iyo meel kale ayaa difaac u noqon doonaa. Weerarku waa iska soconaya, ciidanku jiidda horey tegayaan, maalinba in ayaa maarata haddii laa yidhaah.
Ciidankeenu waa gobo kuwa garasho dheero gabigeesiyaalo gardarada kaniidiya.
Waxaa ku garataan goonigoosakii iyo kuwii nabadda gees maray, horumarkeena gaabiyey kolkay soo gurguurteen. Waxaa taa ku garataan goonigoosakii iyo kuwii nabadda gees maray, horumarkeena gaabiyey kolkay soo gurguurteen.
Intaasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah, Allah, Allah.